Marka shalay libaaxnimaduu lahaa iyo miisaanku lahaa iyo hadalkiisu u gadmeeyey uma gadmay maanta. Xalanadu maanta suu ku galay waa same, waa isagoo oo ka miisaan yar miisaankii uu lahaa maalinku lahaa ka soo baxa Airport ka soo baxa oo kaaleya madaxtooyadeennii baa tane.
airport.
Hadalkiisu maalinka beesha caalamku way taageertay. Waxaa la yidhi baxa. Maraykanku waxaa kii damaanad qaaday amniga madaxweynaha, madaxweynayaasha qaarkood oo ka baqayay in xaaladooda amni ay faraha ka baxdo. Ciidan Maraykana ayaa ku sugnaa gudaha Villa Soomaaliya oo damaanad qaaday oo yidhi annaga wixii nagu dhacaa kugu dhacaya, socda. Ragda kana ku kala lahaa waa la geeyey, beesha caalamka geysay, amnigooda damaanad qaaday. Maraykanka waliba si gooni u damaanad qaaday. Marka maxay la tixgelinayay? Maadaama uu mandate haysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inaan la fashilinin wadahadalka uu markaas Soomaali u qabanayay. Maantase xataa safaaraddaa u dhaantay in lagu qabto wiil yaroo AMISOM oo Ugandhiisa xero uu maamulo oo sankuusan xero uu maamulo ayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kursiguu wiilkaa yar ee Operation Joint Commanderka kursigu ku fadhiisanayay iyo Xasan Sheekh Maxamuud lagu fadhiisayay maanta.
Annagaa maamulo yidhi Fiqi oo hadlay.
Horta adiga dad fiyo baan ka hadlay, feeri ha iga leexin ajendaa. Wax saxan ka hadlaynaa magta. Horta intuu leegyahay maaragtay waxa meesha lagu shiray intay leegtahay maaragtay. Waa bahal yar oo guryaha yaryar ee Turkiga laga sameeyo maaragtay, ee la isku xidhxidho ee isiga le inta badan ciidamada loo sameeyo ama kambaniyada meelaha dhis ay samaystaan oo degdega lagu xidho, marka la rabana la kala furfuro.
Tuuladii Turkigu sameeyo kale.
Tuulo Turku sameeyo kale, borobia waa tii oo kale, waa wixii oo kale oo loogu talagalay. Waa nin commander oo dee ama kabtan ah ama maaragtay gaashaanlaba ah guri loogu talagalay inuu fadhiisto weeyaan. Guri madaxweyne iyo meeqaa madaxweyne nin leh uu soo gala ma aha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Galabnimo. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, shirkii saaka ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya una dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaynu eegi doonaa. Shirku wuxuu ka dhacay xayndaabka Xalane, gaar ahaana meel lagu magacaabo Joint Operation Center oo ku taalla xayndaabka Xalane, islamarkaasina ay si gaara u maamulaan ciidamada AMISOM, inkasta oo ciidamo Soomaaliyeedna ay halkaasi ku sugan yihiin oo hay-adaha kala duwan ee dowladdu ay degan yihiin qaybo ka midi. Bal waxaynu eegi doonaa cidda iswajahday iyo qodobada inta la ogyahay laga wada hadlay iyo waxyaabihii ugu waaweynaa. Inkastoo shirkaasi la filayo in maalinta berri ana mar kale la isku soo laabto, ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur oo aan wax ka weydiin doonaa qodobkan haddii Rabbi qadaro. Waxaynu ogeyn in afar afar xubnood, aan idhahda laba laba xubnood oo afar xubnood isku noqonaya oo labada dhinaca ay kulmayaan, islamarkaasina dhexdhexaadin ay jirayso. Soo dhowow, sidaa wax u dhacay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuur, adiga shacabka Soomaaliyeedba aad baan idin salaamaya halkan naga daawanaya. Saynu la wada soconnay ilaa shalay aynu tabinaynay ilaa daraadba, madaxda Soomaalida iyagu isuma imaan, rabitaan ay leeyihiin iyo ajenda ay leeyihiin isuguma imaanina, waa la isu keenay. Madaxweynuhuna wuxuu ka baxay Villa Soomaaliya, Sheekh Shariifna wuxuu ka soo baxay gurigiisii uu ka Marinaayo uu ka deganaayo uu abaabulka waday.
Marinaayo. Haye, musiibay noqotay.
Madaxweynaha Puntlandna shalay buu kasoo kacitamay magaalada Garowe oo uu yimid magaalada Muqdisho, gaar ahaan uu degay Hotelkii uu degi jiray ku dhex yaalla Hotel Airport.
hoteelkii uu degi jiray.
Intaas marka dhacday, xalay xubno ka mid ah mucaaradka ayaa waxay guriga ugu tageen, waxay hotelkiisa ugu tageen madaxweynaha Deni, la tashi bay la sameeyeen. Sheekhana way u yimideen oo adi wixii fariin iyagu ay isgaadhsiin kareen.
Adu madashu xalay shirtay.
Xalay shirtay madashu. Qodobadoodii miiska ay saaranayaan Si miiska saareen.
Gurguureen.
Madaxweynuhu saaka barqadii yuu ka soo baxay, barqinkii markaa buu ka soo baxay madaxtooyada, wuxuuna aaday Xalane. Taladii Soomaalidu ay lahayd marka, ummadda Soomaaliyeed taladay lahayd ee 4tii sane ee lasoo dhaafay Villa Soomaaliya gudaheeda ku jirta way ka baxday oo waxay aaday xarunta shisheeyuhu ka degan yahay waddankeena ee magaalada Muqdisho, waa Xalane. Halkaasay taladii Soomaalidu gashay saaka. Madaxweynihii oo aan saarayn maaragtay maxaan ku rahday haybaddii iyo sharaftii iyo qarankii uu u hayay aan lahayn oo Xasan Sheekh Maxamuudaa tegay Xalane.
Waa madaxweynihii jamhuuriyadda unba.
De ma dhihi karno madaxweynihii jamhuuriyadda oo wiil yar oo kusisima inuu yeero marka.
Ra'yiga intaan noo iman, haye, iisii wad xogta.
Intaasaa dhacday. Saaka marka barqinkii markay waxaa lagu kulmay, markii hore waxaa la filayay in safaaradda gudaheeda lagu kulmayo, laakiin isla meel uun safaaraddii aan waxba ka duwanayn Oo maaragtay, maxaan ku rahdaa, Joint Operation Center oo ah xarun ciidamada midowga, ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga, ama Maraykan ha ahaadaan ama ha ahaadaan AMISOM ha ahaadaan ama ha ahaadaan ciidamada kala gedisan ee Soomaalida, sida maaragtay militariga, sida ciidamada badda, ciidamada NISA, booliska, ay xarumihii xafiisyo ku wada leeyihiin. Laakiin si guud waxaa u maamusha AMISOMta maamusha, oo waa xarun ku dhex taalla Xalana ku dhex taalla.
AMISOMta ma Xalane.
Xarun Soomaalidu madax bannaan tahayna ma aha. Waa xarun joint operationada laga maamulo ama maaragta howlgallada wadajirka laga maamulo oo ku dhex taalla xerada ku dhex taalla.
Howlgallada wadajirka
Waa xarun ciidan, talis ciidan weeyaan.
Marka saad magaceeda ka fahmi karta, waa meel howlgallada wadajirka laga
Howlgallada wadajirka laga fuliyo weeyaan oo laga maarata si looga wada socdo operationada. Halkaasuu shir ka dhacay. Madaxweynaha iyo Saalax iyo Shariif iyo Deni ayaa ka qayb galay.
Dadkii kale ee
Hal xubin oo kale la sheegaya, laakiin ma hubo. Laakiin inta la hubo Afartaa xubnood baa ka qayb gashay.
waa afartii.
Dhinaca kale Maraykanka sihayaha kusimaha maarata maxaan ku rahdaye Safiirka iyo Ingiriiska ayaa iyaguna dhinacooda ka qayb galay.
safiirka.
Wadahadalkii wixii gudihii la isiri hoos lagu wada hadlay si guud uma soo bixin. Hal qodob baa banaanka yimid. Hal qodob banaanka yimid waxaa weeyaan qolada mucaaradku miiska waxay soo saareen, oo weliba Sheekh Shariif iyadoo warqad ku qoran uu watay, in iyadoo warqad ku qoran buu watay, in shuruud la'aan la sii daayo maxaabiista afduuban ee Xasan u afduuban. Waa si hadalka u dhigay.
Dhalinyarada Soomaalida ee
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee afduuban, xidhxidhan maaha, la afduubta ee Xasan u afduuban ha soo daaya male biduuni shuruud. Shuruud iyadoo wax shuruud lagu xidhay.
Intaynaan wada hadlinba.
Intaynaan wada hadlinba. Marka kolley maanta wixii lagu wada hadlay heshiis lama gaadhin maanta. Berri baa dib loo ballamay 10-ka barqinimo in laisku soo laabto iyo Joint Operation Center dib loogu soo Marka la isugu yimaado.
Marka la isugu yimaado. Ma la sheegay ilaa iyo hadda waxun haba yaraatee markii dhalinyarada in lasii daayay aan ahayn iyo in la wada hadlo la ishor fadhiista inaan ahayn, wax detail ah oo la sheegay oo la yidhi qodob hebel iyo qodob hebel bay labada dhinac kala keensadeen ma jiraan?
Maya, ilaa hadda wax banaanka usoo baxay ma jiran oon ka ahayn in la sii daayo dhalinyarta xidhxidhan, faraha laga qaado oo la sii daayo. Wixii kale weli waa dadan yahay, waxun dee kutirikuteena mooyeen wax hadda si rasmi usoo baxay ma jiraan.
Waay, shirkii markuu dhamaaday maxaa dhacay marka? Waxaan arkayay dhalinyarada qaar baa lasoo daayaan maqlaya.
Saddex ka mid a dhalinyarta afduubnayd ayaa la soo daayay oo banaanka xorriyaddooda dib u helay. Laakiin dhalinyartii ugu horreysay la xidhay ay kamid tahay gabadhii Sacdiya Bajaaj ay kamid tahay, weli waa lagu dhegan yahay, lamana sii dayn.
Ay
Shuruudna waxay uu Sheekh Shariif ka dhigay shirku berri inuuna dhacayninba ilaa oo dhalinyarta afduuban la sii daayo, oo shuruud shardi buu ka dhigay dhalinyartaas xorriyadoodii, maadaama ay u xidhan yihiin arrimo siyaasadeed oyna u xidhnayn dembi ay galeen oo siyaasad loo taargeedsaday, siyaasadda loo taargeedsadayna isagu wada ay tahay in dhalinyarta la soo daayo ayay miiska soo saareen. Marka berri intaaban la isu imaaninba, madaxweynaha waxaa cadaadis lagu saarayaa inuu sii daayo dhalinyarta, inuu waddanka qaado uu sii daayo. Lama huba laakiin madaxweynuhu inuu go'aanka qaadan doono iyo inuusan qaadan doonin. Hase ahaatee waxaa soo baxay dhalinyartii qayb ka mid ah, saddex dhalinyar oo weliba rag ah ayaa la soo daayay oo Banaanka jooga oo xorriyaddooda dib ugu helay arrintaa darteed.
oo banaanka jooga. Waay, aan falanqeyn marka dul saaro. Marka la eego shirkan, daacad ma laga yahay labada dhinac yaa is leedahay?
Nuur, horta markaan dib u noqono, shirkan wuxuu ku soo aadayaa maalin uu lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shirkeennu maanta Xalanuu joogaa, Xalanana still waa Soomaaliya gudaheeda. Shirkeenna Kambaale ayaan la geynin, Farmaajow Kambaala ha ka doonin. Horta halkii buu maraya. Dhuusamareeb inay ahayd inay meel kale garan maayo, meel buu Farmaajo ka soo laabtay isagoo 2 beri u dhiman tahay, 2 days isagoo uga dhiman tahay muddo xileedkiisii.
Maantana Xasan 2 days baa u dhimay.
Xalano shir lagu galay sidan oo kale. Maantana ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud 2 maalmood baa u dhiman.
Xasan.
Shir baa la galay. Waa same xaalad, waa isku mid marxaladdu.
Waa maalintii baa la taagan.
Waa maalintii baa la taagan yahay. Isla hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud Uu maalintaa yidhi ee ahayd maanta marxaladeennu waxay maraysaa Xalane ee Kambaale ha geynin oo ha ka bixinin dalka oo weli dalkii baad ku haysaaye dalka gudihiisii ku dhaxay.
Uu maalintaa yidhi. Nagala bixin.
Yee nagala bixin. Horta halkii bay maraysaa. Waxaa kaloo, Nuura, maraysaa Farmaajo maalin dhaweyto war saxaafeed ka qabtay dhalinyarta Puntland, xildhibaanadii Puntland ay xanibnaayeen soo maahayn, maalin ku lahaa maanta libaax baa tahay, adoo bisad ah miiska ha ku soo noqonin ee adoo libaaxa hawsha dhammee madaxweyne.
Waa Soomaali isu keen adoo libaax, adoo bisad ah, ha imaanin miiska wada hadalka. Maanta Xasan isagoo oon tixgelin iyo qadarintii shalay uu lahaa markuu Farmaajo sidaa lahaa uu lahaa aan lahayn, oo Xasan ah, oo nin kursi raadinaya, oo nin xal dalka Soomaaliyeed aan laga sugayna, nin isagoo siyaasi oo kursi isu raadsanaya.
Laakiin nin madaxtooyadii fadhiya oo madaxweyne ah baasha ku
Ii 2 maalmood baa u dhiman madaxweynimadiisa. Labada maalmood inay u dhiman tahay, haddii uu mandatekiisu mandate fiican ahaan lahaa oo lagu qanacsan yahay, waxay ku qasbanaan lahaayeen safiiradu inay tagaan Villa Soomaaliya inay tagaan.
Villa Soomaaliya.
Maanta maxaa loo arkaa? Nin xilkii ka dhammaaday, muddo kororsi inuu kusii joogo raba iyo khilaaf. Marka shalay libaaxnimaduu lahaa iyo miisaanku lahaa iyo hadalkiisu u gadmeeyey uma gadmay maanta. Xalanadu maanta suu ku galay waa same, waa isagoo oo ka miisaan yar miisaankii uu lahaa maalinkuu lahaa ka soo baxa Airport ka soo baxa oo kaaleya madaxtooyadeennii baa tane.
Airportka.
Hadalkiisu maalinka beesha caalamku way taageertay. Waxaa la yidhi baxa. Maraykanku waxaa kii damaanad qaaday amniga madaxweynaha, madaxweynayaasha qaarkood oo ka baqayay in xaaladooda amni ay faraha ka baxdo. Ciidan Maraykana ayaa ku sugnaa gudaha Villa Soomaaliya oo damaanad qaaday oo yidhi annaga wixii nagu dhacaa kugu dhacaya, socda. Ragda kana ku kala lahaa waa la geeyey, beesha caalamkaa geysay, amnigooda damaanad qaaday. Maraykanka weliba si gooni u damaanad qaaday. Marka maxay la tixgelinayay? Maadaama uu mandate haysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inaan la fashilinin wadahadalka uu markaas Soomaali u qabanayay. Maantase xataa safaaraddaa u dhaantay in lagu qabto wiil yaroo AMISOM oo Ugandhiisa xero uu maamulo oo sankuusan xero uu maamulo ayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kursiguu wiilkaa yar ee Operation Joint commanderka kursigu ku fadhiisanayay iyo Xasan Sheekh Maxamuud lagu fadhiisayay maanta.
Annagaa maamulo yidhi Fiqi oo hadlay.
Horta adiga dad fiyo baan ka hadlay, feeri ha iga leexin ajendaa. Wax saxan ka hadlaynaa mogta. Horta intuu leegyahay maaragtay waxa meesha lagu shiray intay leegtahay maaragtay.
Maya,
Waa bahal yaroo guryaha yaryar ee Turkiga laga sameeyo maaragtay, ee la isku xidhxidho, ee isiga le inta badan ciidamada loo sameeyo ama kambaniyada meelaha dhisa ay samaystaan oo degdega lagu xidho, marka la rabana la kala furfuro.
Tuuladii Turkigu sameeyo kale.
Tuulo Turku sameeyo kale, Borobia waa tii oo kale, waa wixii oo kale oo loogu talagalay. Waa nin commander oo dee ama kabtan ah ama maaragtay gaashaanlaba ah, guri loogu talagalay inuu fadhiisto weeyaan. Guri madaxweyne iyo meeqaa madaxweyne nin lihi uu soo gala maaha.
Ilaah kugo.
Sawirkiisa dee.
Hotelka dhaamay malaha Airport.
Maya. Maya, maya, maya. Operation Jointigu waa hal yaroo guriga meel ku yaalla weeyaan.
Iyagoo airport hotel ku shiraa bay dhaantay joog.
100% bay dhaantay. Meel meeqaam leh, meel ay fiican, kuraas waaweyn taallo, madax ay Hoolal shir leh, maaragtay la soo dayn karaa bay ahayd mogta.
Hoolal shir leh.
Laakiin Operation Joint horteedana waa carro, waa bannaan, oo madaxweyne markuu soo dego kabihiisa board buu la galaya, oo meel askar loogu talagalay weeyaan, meel raaxa maaha.
Sawirro ma laga qaaday?
Meeshaama sawirkeeda aragnaa, waan garanaynaa. Maxaa sawir laga qaaday? Meel sawir madaxweyne laga qaadi kara maanta. Marka bahdilka ka weyn muxuu yahay?
Villa Soomaaliya inuu ka soo baxay.
Intuu Villa Soomaaliya ka soo baxo, Nuurow, inuu qol yar oo maaragtay maxaan ku rahdaa, container ah. Container waa nooca, waa container ahaan, laakiin nooca container ku yar duwan yahay, laakiin sida container ku samaysan yahay, guryaha la isku xidho weeyaan, la isgelgeliyo.
Waan fahmay, si fiican baan u fahmay.
Qol yaroo container inuu madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeya birmada inuu soo dhex fadhiisto, ceebta ka weyn, isagoo oo shalay heli karay.
Birmadkiiba ku jiraa de.
Fiiri, isagoo oo shalay haysta fursad ay haysta in uu filada markuu kacayana uu hadduu xataa musqul, hadduu madaxweynuhu baxdo, musqulihii madaxweynuhu ay ku yaalaan hareerihiisa, in uu maanta qol yar oo wiil yar oo AMISOM ah oo commander ka yahay oo kursi rarifan yaalla inuu dhex fadhiisto oo kulul.
Waaya, Cabdishakuurow.
Soo ma ahan meeqaamkii calankii Soomaaliyeed intuu dhulkaas saa u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud buu ku dul socday, soo ma?
Maya, waa wuu tanaasulaa la odhan karaa Soomaa dhinaca kale.
Suu ku tanaasulay?
Dhinaca kale wuu tanaasulay shalay, wuu cadaadiyey, wax badan buu ku cadaadiyey Inay filada yimaadaan, inay waxeeyaan.
Waa war fiiri dee sheekadii Farmaajo.
Maanta mar kale ayuu Soomaali tusayaa in uu meesha iyagu ay rabaan uu ugu tagi karo.
No, isaguna ma rabin, iyaguna mayna rabin.
In meesha lagu wadaa.
Waa la fadsiiyey labadooda, waa la fadsiiyey. Saaxiibkan muxuu yidhi? Cabdisataar, macallinka weyn baa jooga.
Macalinka weyn
Macallinkii weynaa baa isugu yeedhay.
Macallinkii weynaa ee Maraykanka ahaa.
Ninka maalinta hadalka waa khaldamay.
Kama khalda, ugu khaldamay isla siduu yidhi mooyaan, mogtahay. Muxuu yidhi?
Maraykan iyo Ingiriis baa loo laaban buu yidhi.
Waa arday damiiniina buu yidhi. Marka ardayga damiinkaana macallinka usha dul saaran buu yidhi. Marka usha macallin ku dhacdana aayadda toos buu u qaadan buu yidhi subciska. Marka maanta labadoodaba usha Maraykanka ku dhacaysa, kuwana waa la keenay, isagana waa la keenay. Cid choice leh ama rabitaan gooniya yeelan karta oo maanta wax xukumi karta ma jirto.
Su-aashaydii marka, si aynu dadku u fahmaan, daacad ma laga noqon karaa oo dowladdu ama hadda Xasan ama isagoo bahdilan ha yimaado, ama isagoo oo mandate-ka laba beri uga harsantahay ha yimaado, ama isagoo tanaasulad oo birmada Xasan Sheekh Maxamuud ha yimaado, madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu daacad ma ka yihiin in wadahadalkan Xalana ka furmeen Maraykanka garwadan ka yahay guul laga gaadho? Qoladaas Shariif iyo Deni hogaaminayaan, iyagu daacad ma ka yihiin inay guul laga gaadho?
Maya, labada tim midna daacad kama. Labada tim mid walba rabitaankiisa waa muuqda, midna daacad kama. Tusaale yar baan ku siinaya. Maanta markuu shirku saa u dhacay, waxaa hadlay ninkii dhawaaqi jiray.
Tawfiiqi.
Haa.
Haye.
Wuu caraatamay, wuxuu raba iskaga hadlay. Waxay ku tusaysaa madaxweynuhu marka uu meesha uu daacad ka yahay ee uu rabo inuusan wax ka qaldamin, Fiqi hadalkiisa waa laga xidhaa.
Muud baa la geliyaa.
Muud baa la geliya. Tusaale yar baan ku siinaya. Xaaladda Koonfur Galbeed kolkay socotay, Fiqi hal ilaa oo laga saaro oo magaalada safe ay noqoto oo gacanta dowladda 100% soo gasho, Fiqi hal qoraala kama qorin, hal ereyna kama dhigin Koonfur Galbeed. Sababta ma garanaysaa? Hadalkiisu maadaama uu hadal xasaasiyada yahay kol walbaba, oo nin daahira uusan ahayn, oo hadalkiisu hadal xalaala uusan ahayn, oo mar walba hadal wax kicinaya uu yahay, waa lala hadla. Waxaa la yidhi wax Koonfur Galbeed ka hadli karta male. Muusan ka hadlin. Meesha la rabo in la duro oon daacadda laga ahayn waxaa la yidhi Ha, feel free baa la dhihi, soco oo go ahead.
dooqeeyo.
Saa marka shirka looga soo baxay, Xasan isagoon villada gaadhin buu hadlay Fiqi.
Oo qoraalkii soo qoray.
Qoraalkii soo qoray, haa.
Haye, muxuu yidhi?
Uu yidhi qeyle qutayaashii waxay leeyihiin buu yidhi, madaxweynihii waxaan geynay Xalane, Xalane maanaa la geynin, qol yaran annagu maamulaan geysanay buu. Qayla qutayaal waxbana kama soconayo waxooda, taanada un baa mari, hanjabaad, cay, nooc walba. Fiiri, marka waxaa ku tusaa inuusan madaxweynaha iyo tiimkani waxaan inuu ii dheh yahay oysan daacad ka ahayn, beesha caalamka tusayaan inay hoggaansamayaan, laakiin wax rasmi ah uusan ahayn. Waxaase laakiin kasii nasiib daraysan kuwa mucaaradka ah laftigooda, oo iyaga laftigooda wax tanaasulaho ay muujinayaan uusan jirinba.
Maxay ku tanaasuli Maxay ku tanaasuli lahaayeen?
Iyaga laftigooda meel bay taagan yihiin. Qalaal. Wax badan bay ku tanaasuli lahaayeen.
Oo ah?
Waxay ku tanaasuli lahaayeen, maanta Villa Soomaaliya cidi kama baqayso. Danina inaan lagu dilayn waa ogyahay, Farmaajo ninka la dhaho Sheekh Shariif inaan lagu dilayn waa ogyahay. Sababta madaxweyne iyagoo dowladdii ka soo horjeedo qoryo wata ayay magaaladii si nabada ku joogaan.
Cabdishakuur, Cabdishakuur.
Ii kaadi.
Ma kaa qabto walaal.
Haga qaban ii kaadi. Haga qaban Nuur, ii kaadi. Fikradeedaan dhiibanaya. Taadu waa taadii mogta. Waxay awoodeen inay sameeyaan inay intay madaxweynaha wax uga tanaasulaan, at least meesha shirku ka dhacayo oo qoladan beesha caalamka ku qasbaan in halkaa la tago. Doorashada la isku haya hadda laftigooda waxay taagan yihiin dastuurkan halkiisa ha lagu celiyo, doorashadan beesada fara badan ku baxdana ka kaca laga dhigo. Laftigooda waa inay wax ka tanaasulaan.
Ukaada hadda arrinta shirka, so iyagu ma lahayn in gacan saddexaad la helo? Fikraddu so iyaga kama iman oo hana la dhexdhexaadiyo, mayna bannaan intay la soo istaagan oo dhan mucaarad dhexdhexaadintiisoo qolyahan mayna qaadan. Qolyahan iyagaa marka ay ka go'daa meesha la tagayo. Horta Villa Soomaaliya hadday iyagu tagayaan iyo meeshan hadda lagu qabtay iyagay ka go'daa. Tu mucaaradka u taallayna maahayn, tu Xasan u taallayna maahayn, saan aniga arka waay. Taas waa taas. Marka eed kuma leh mucaaradku. Tan kale aad leedahay inay ka tanaasulaan bay ahayd oo ama doorashadan beesada ay ku baxday looga tanaasulo.
Beesa badan baa baxday.
Iyo kaada hadda ama dastuurka laga tanaasulo. Dastuurka haddii uu ogol yahay odaygu in dastuurkii laysla arko, ila moogta hadda waxyaabaha ugu badan ay ka doodayaan waxaa weeye dastuurku xataa sifihii lagu ansixiyey sharci ma ahayn. Baarlamaankii baa kala maqnaa, waynu ognahay oo 20 xubnood oo aqalkii saraa baa maqnayd. Macnaha gacantaaggii xataa loo gacan taagay kooramku maba dhannayn, ansax maba ahaba iyo waxyaabay ku doodayaan ka mid ah. Si walba ha noqoto, haddii dastuurkiina uu yahay wax Xasan u heelinaya, doorashadiina tahay wax Xasan u heelinaya, waa in Xasan loo wada heeliya markaas, soo ma?
Maya.
Haddii loo in la tanaasula ay noqoto.
Maya. Anu mali Xasan ha loo heliyo oo doorashada inaan sax ahayn oo doorashada doorasho laba mashiin oo isdaba yaalla Warqadaha dadku ku codeynaya, warqadaha la tirinaya waa kala laba warqadood. Warqadaha la tirinaya waa warqadaha xaggaa dambe lagu sii diyaarsado, JSP keliya ku qoran tahay. Warqadaha dadku ku codeynayana waa warqado gooniya weeyaan. Tusaale waxaa kugu filan wixii Baydhabo ma hadda ka socda, hadda reedna waqtiga ka socda, oo 60% ayaa codadku waxay heleen mucaaradka heleen. Mucaaradku isku darsan kareen, wayna kala joogi kareen. Dowladda marka 40% bay JSP heshay, wayba dadaashay, laakiin sida ayna dheheen 40% hadda way ku qanci waayeen dowladdii.
Ka gudub qodob kale kaga hadlayna.
Ii kaadi marka. Waxay ku tusaale u tahay Xasan rabitaankiisa tusaale u tahay doorashada inay doorasho xor iyo xalaal ahayn ayay u tahay, tusaale u tahay. Oo Xasan wuxuu rabo waxa weeyaan wax isaga keliya uu yaqaano, wax isaga keliya. Laakiin markaan kuleeyahay iyagana meel bay taagan yihiin, isna meel buu taagan yahay. At least waxaan ka dhex arkaa in si uun la isugu tanaasulo.
Sidee hadde? Si uun maxay ra'yi maa moogtahay? Si sheeg, see la isugu tanaasuli karaa?
Waxaa la isugu tanaasuli karaa, Nurow, ibni aadamku Xasan hadda wuxuu rabaa, ma rabo inuu si 5 sano kale sii joogo. Xasan inuu 5 sano kale sii joogo.
Ma dubtaa?
Ii kaa hadda wuxuu ku doodaya ka hadlaya. Wuxuu hadda ku doodaya labada sano ee uu Xasan rabo.
Halkoo sana dhe.
Ay, labada sanoba dhe. Nin baan shalay daawanayay, wuxuu yidhi, mataqaanaa, Soomaaliya 3 sanaan u burburinay buu yidhi, 30 iyo 40 sanana hadda waan maraynaa. 3 sano haddaan samri lahayn.
30 iyo meeqan marayna?
37 sano, soddon iyo 40 sano ku dhadhow waan maraynaa.
Adoo 40 sano marayna.
40 years baan maraynaa ku dhow. 3 sano darteedna waan u burburinay. Calashaan ma garanaysa erigaas wuxuu ka dhigan yahay? Allaha u naxariistay Siyaad Barre oo dalka waa laga badbaadin lalahaa, 3 sano gudahood ku dhintay dee.
Maxamed Siyaad.
Waa yeel bu ahaa. Kolkaa lala dagaalamayana nin aan dalka ka talinin oo xanuunsan oo maaragtay maxaan ku rahdaayay intuu shil Jugtii wax u dhintay oon caadi ahayn buu ahaa.
Jugtii wax u dhintay, shilku.
Haddii la yar samri lahaa Haa, dalku waa badbaadi lahaa, sidan mayna ahaaneen.
3 sano un haddii la samri lahaa.
Hadda Xasan wuxuu ina leeyahay, war 2 sana iska joogo. 70 iyo dhowr sano Xasan jiraa. Shanta sanaba haddaan u samirnaa soo socoto, 80 iyo dhowr sano tagaya. Majihaan baa ina qabsano, gabadhiisu ina qabsanaysa, nama qabsanayso, isagaa ka dhaadhici, nin kalena qabsan, dalkuna wuu badbaadi. Marka markaan kuleeyahay laysu tanaasulo, war labada sano Xasan ku wareegeysanayuu leeyahay inta yaree labadan balyan ee waxaan qaadanayaa shidaalka ah, horumariska ah, yaan walwalaaqayaa, hala idaayo oo hunguri baa u muuqda. Labadii sana hadday ugu tanaasulaan oo dhahaan agreement rasmi ay kala galaan inuuna soo gelin tartan oo maaragtay maxaan ku dhaha ballan iyo axdi ay kala galaan, Xasan inuu yeelaa macquula, uu dhaho waan ogolahay labada sanana.
Fiqina muxuu rabaa inuu labadaas sano Xasan la sii joogo, si caayo dadka?
Fiqi isagu dee moogtahay weyshu waxay ku gowracan tahay dibiga moogta. Fiqi isagu joyce ma leh. Xasan hadduu dhacana waa dhacaya, hadduu joogana waa joogaya. Wax kale nimankanna weji muusan gashaninoo mucaaradka maanta nin kastoo yimaadaa sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Farmaajo loogu geyn kari laayaan baa berri nin kasta oo hadda mucaaradka col buu leeyahay. Ninka la dhaho Fiqi wuu jaifaystay, mid kasta uu ba'saday, nin uuna ba'sanin oo una wejiga xaar ka marinin male. Marka Fiqi geeri iyo nolol bay u tahay in la joogo. Marka ama buuqa lagu joogo ama dagaal ha lagu joogo ama cayaha lagu joogo, Fiqi wuxuu rabaa isaga sidii lagu joogi karaba in la joogo.
Marka
Isaga Soomaalina danteeda kama fikirayo, weelkiisa dantiisu ka fikiraya, isagu akoonkiisa yar buu ka fikiraya.
Marka muhiimadda hadda waxaad u aragtaa in mucaaradku ay gorgortan ku gali karaan in odaygan wuxuun la dhaafo.
So aynaan u gaadhin marxaladaha qaarkood oo caqliga u shaqeeyo, mararka qaarkood wax in laga tanaasulo, Nurow, macquul weeyaan, waa sax weeyaan in wax laga tanaasulo.
Aad baa mahadsan tahay, waa ra'yi fiican weeye. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Intaynu qodobo kale haddii Rabi qadar isugu iman doono, fi amaan illah.